Showgii xalay Soomaali oo dhan baa joogtay, macnaha waa lagu dhannaa, cid gaara ma aysan joogin. Taasna waxaa ku mutaystay mabda'ayga iyo go-aankayga Soomaalinimo, waxaana ku mutaystay oo kale fankayga iyo suugaanta wanaagsan ee soo gudbiyo bulshada igu xidhan. Mar kale waa idinka mahad celinayaa sidaas kusoo baxdeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed xalay stagekayga la soo muuqday, wallo aan weyne fursad aan isku helno, fursad aan ku wada heesno stageka waqtigu nagu koobnaa. Haddana waxaa qiimo weyn ii lahaa sidaad i ag joogteen, eed isugu soo baxdeen, eed iigu soo baxdeen, eed igu heliseen. Waa intii damiirka Soomaalinimo dadnimadu ay ku jirtay fanaaniinta reer London. Stageka intii kala soo muuqatay oo ugu weynaa Ustaad Jango iyo Farxan Xidig ugu weynaayeen. Macnaha waxa weeyaan waa damiiriyan baad i taageerteen, waa idi jeclahay, abaal waa idinka hayaa. Waxaan rajeynaya inaan kolkayga ka soo baxo. Waxaan sidoo kale raaligelin aan siinayaa, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed iyagoo tigidha haysta gudaha usoo gudbi waayey, qaarkoodna ay tigidhadu ka dhamaadeen. Waa idinka raaligelinayaa, waa idi jeclahay, waa idi ogsoonahay qiimaha aad siiseen. Waxaan 900% jeer idinka raaligelinayaa culeyska ayna saarmay oo ah inuu inoo saamixi weyday inuu hoolkiina qaado, qaarkoodna ay tigidhadu ay ka dhamaadeen. Aad baa idinka raaligelinayaa.
Fanaankeena weyn Nimcaan Hilaac horta waxaan leeyahay gantaalada waxaa weye horta fanaanka uu ilaalinayo dad buu quluubtooda ilaalinaya, dad buu weli wuxuu leeyahay, war qalbiyada aan idiin ilaaliye, adinkana maxaad yacni ku damacdeen in aad mar walbo qalbigiina inaad dhaawac aad ku jeclaateen? Dad buu qalbigooda ilaalinayaa, dad buu leeyahay war u kaadiya, war jooga, yani weli waxbaan xeyrinayaa. Fanaanka horta waa fanaan Soomaaliya, saa aan idiin sheegaybo hadda afkiisu waad ka maqlayseen. Muxuu idin yidhi xalay show wax kasoo qayb galo? Muxuu idin dhahay? Ummad Soomaaliyeed bay haduu ku yidhi. Wuxuu kala jeedaa hadalkaas. Horta hadalkaas meel buu ku socdaa, dad buu durayaa, dad buu dhibayaa. Reer Somaliland in adeeryaalow kaalaya, su-aal baa idin weydiiyey, adiga kaalay, khamri faqiireed maa cabtaan? Macnaha dhalinyaradii hadda u hanjabaysa hadda fanaanka weyn ee lahaayeen wadanka wallahi billa waxba laga qabani lahaayeen, khamri dhacda ma cabteen macnaha? Mise Muusa macnaha wuxuu idinku soo sheekeeyey Somaliland sidaa ku tiina meel walba ku noqon kartaane ka cataga idinku dhahay. Horta intaa waa iska kaftan. Markaa kasoo tago, dadka reer Somaliland war walba way soo jafaan marka macnaha muuqaalku karbaasho way soo jafaan, laakiin waa iska jeclahay qulubta mar walba, macnaha waxaa weye inaan kala hadlaan jeclahay. Anyway, fanaanka weyne Nimcaan Hilaac afkiisu waad ka maqlaysaan dabcan. Wuxuu aad ugu mahad celinayaa fanaaniintii iyo weliba kasoo qaybgalayaashii iyo weliba dadka promoterada ahaa ee showgaasi qabanqaabinaya. Gebi ahaanbo indhihiisa waxa ka muuqda waad ujeedaa dhafar badan iyo weliba asagoo dadkiisa jecel inuu waqti siiyo. Fanaanka horta waxaan arkayay fanaano badan baa lala barbardhigayay oo fanaaniin badan oo ay kamid yihiin ninkii Maxamed BK ahaa. Maxamed BK waxaan ogeyn inuu fanka dib ugu soo laabtay, isagoo weliba yidhi waxaan doonayaa inaan yani fankaygii aan dib usoo cusbooneysiiyo, yani waxaa weeye back to factory sitting wax la jir mataqaanaa, yani sheekadii aan rabaa inaan dib kasii bilaabo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhaheen okay, annaga waxaa weeye fanaan kusoo laabto mar intuu ka baxdo kusoo laabto adiga nagu wareyside iska soo laabaa lagu yidhi. Horta dhega hadal badan waxaan arkayay lagu dhega hadlaya fanaanka Maxamed BK. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo reer Somaliland kamid ah oo weliba ayaga laftirkooda qadiyadda iyo yani waxaa weye Somalilandnimada ee qalbiga si xun uga degtay ayaan arkaya. Horta muuqaalkan in lagu sheergelinay, lagu ataagelinayay, oo weliba fanaankan da-da uu kamid yahay Cali Zaki, fanaaniin badan aan ka arkay oo weliba xisbiga Kulmiya kamid ah ayaan arkaya in macnaha loo sheergelinaya muuqaaladan. Anyway, fanaaniinta reer Hargeyso horta waa mashquulsan yihiin ilaa iyo November bisha 20-keeda. Waxay leeyihiin nalama arkaayo, aragtida waana lagu diimayaana leeyihiin. Kulley waan arkayna wixii xagga ka soo kordho, laakiin fanaanka waxa loola barbardhigaya fanaaniinta kale waxaa leeyahay fanaanka horta magaca Soomaaliyeed ayaa meel walbaba yani waxa weye maanta kusoo dhaweyso. Horta waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iideysto inaan dadka fanaaniinta ah, weliba dadkan Soomaaliyeed matalo, waxaan rabaa inaan hal mid aan yani waxaa weye ka codsado, u sheego, aan halkan ugala wadaago muuqaal hore oo hadda ka hor adiga umaleeyaa ee waagii soo bixaysay heestan Axmaaraha naga xigo inta xintanto iyo walba saas ay soo qaadaan reer Hargeyso ayaan hadda ka hor kaga hadlay. Haddana waxaan rabaa inaan halkan kaga daro. Horta fanaan markuu fanaan yahay, magaca fanaan magacaas wuxuu matalaa ummad idil, ma matalo yani ummad qaas ah ma matalo. Markaad fanaan tahay waa inaad noqotaa nin Maanta dhexdhexaadin karo xaajo walba uga timaado ummadda Soomaaliyeed. Waa nin inaad noqotaa maanta Soomaalida meel walba ay joogto inaad tegi kartid, lagugu martiqaadi karo. Ciddii ku mucaarada ha ku mucaarado, madaxdii ku mucaaradaysa ha ku mucaarado. Inkastoo anagu nahay Soomaalida inay hal yihiin, la kala qadqaadayo iyo macnaha in yaroo Muusoo kale hadda dhinac doonayo inuu iskaga go'o wadanka gooni uu istaag ka dhigto, boqortooyo uu ka dhigto, iska jecel ma ogi laga celcelinayo. Dadka reer Somaliland caqliyadooda macnaha waxaa weeye haddee Muuse waxay ka tusisay inay wadanka dhahan gooni inoo gooya. Wallahi waxaa hadaa Muuse gooni ula go'daan hadeertaan baa celcelis ka tihiin, asagoo gooni uu idinla goyne inuu kuwiina qaar uu idin naagaysan doono. Horta intaas horta idiin sheega. Horta intaa markaa kaga soo tago, horta fanaanka waa in uu noqdo fanaan qaran, fanaan inuusan noqonin maamul goboleed. Jubbaland baan kasoo jeedaa iyo heblow Puntland baan kasoo jeedaa iyo heblow waxaan kasoo jeedaa Somaliland aan kasoo jeedaa iyo heblow Galmudug baan nahay iyo waxaas kasoo tag. Leave about that. Waxaa timaadaa realityga saxda. Adiga markaad dunida maanta ku safrayso, who are you? Who, yani, what's your nationality? Su-aalaha lagu weydiinaya taasa kamid ah. Yani waxaa leedahay "Am Somali." Wax kale ma dheheysid, Somaliland ma dheheysid, walaa Puntland ma dheheysid. Markaad dadka Soomaalida dhex joogto, waa inaad ku matashaa magaca Soomaaliyeed. Horta inta masalfaane, magaca Soomaaliyeed waa inay kaa badnaataa. Tusaale yaroo kooban aan ku siinaya. Aniga hadda maanta markaan safrayo, youtuber aan nahay, ma dhahayi waxaan kasoo jeedaa yani from hebel maamul goboleed aan kasoo jeeda ma dhahayi. Waxaan leeyahay Soomaaliyaan nahay, Somali Black American, yani Somali hebelow. Yani magaca waxaa lagu dabadaraya waa maxay? Nationalitygeeda. Yani waa nationality ee mar walba ka horeyso mideyda saxda ah, ethnicity-geeda saxda ah, mideeda dhaladka saxda ah. Waatee? Waa Soomaali. Marka horta ani waxaan garan waayey, su-aal baan isweydiiyo ah: youtuberada ma sheegtaan maamul goboleedyo? Yani dadka comedianka ma sheegtaan maamul goboleedyo? Dadka yani waxaa weye riwaayadaha jiro ma sheegtaan, yani waxaa weeye ma sheegtaan muxuu ahaa, maamul goboleedyo? Why mar walbaba fanaanka uu u sheegtaa maamul goboleed markay timaado isaga maamul goboleedkiisa iyo dabaaldeg iyo markay timaado, muxuu maamul goboleed ugu cararaa? Shacabkan moogta iska hooso, dadkan iska qarsoon iska dhaafaday, laakiin shacabka ninkay ku xiran yihiin waa ayo? Shaqsigay ku xiran yihiin waay dulinimada uu u qaataa mar walbo ah inuu sheegto maamul goboleed? Horta maamul goboleed haddii lagu liibaanayo, meel lagu gaarayo, waxaad ogaan laheedeen oo wax tusaale yar kaaga kooban maanta Nimcaan Hilaac in lala barbar dhigo fanaaniin badan oo isaga isla soo shaacbaxeen, maanta xaggee ku dambeeyaan? Waya aaday? Su-aasha isweydii, xaggee joogaan maanta? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay joogaan qaarkood Hargeysay ku qayilayaan, qaarkood tuulooyinkii bay ku laabteen, xoolihii bay dib u raacanayaan, qaarkood maanta waxay taagan yihiin yaa laytanii fanna ma haysano, wax kaloon haysanana ma laha, ubad iyo wax yani waxaa maanta ka dhacana ma laha, xaajo kalena ma laha, duniya iyo aakhira macnaha labadu way ka dhaceen. Waa dad waxaa weye noloshii yani habaa'an manhuuran ka ah wey ayagoo dhanbu. Sababta aan tusaale kugu soo qaadana waa maxay? Sababta wax kale maaha, keliya waxaan ku tusinayaa in ay jirto wax loo yaqaano Soomaalinimada inay kaa badnaato mar walbaba. Soomaalinimada inaad u fahantid sharciga keliyaad maanta waxaa weye adeegsan karta inay tahay, waxaad keliyood ku faani karta inay tahay. In lagaa dhaadhiciyo fanaan intuu hees usoo qaado maamul goboleed Galmudugey, sida gabadhii maalintii dhaweyto waraysiga laga qaada yaabkii ugu dishay maamul goboleed, yani waxaa weye markii Galmudug meeqee yani waxaa weye ay ka kooban markii la yidhi, iyo su-aalihii kale ugu yaab badnaa waxay tahay markii la weydiiyey Galmuduga cadi heesta calankeeda qaad, markaasa heesta Liil Baliil uu qaadaya, heesta Liil Baliil uu qaadaya soo qaaday. Jaahilnimada marka aan kuu sheegaya waxaa kamid ah markay yani lafaha kaa dhex degto qabiilkaaga, heer waxaad gaaraysaa marka dambe aad tagto inaad adiga isgaran weysa xitaa qofka shaksiga aad tahay. Qofka hadda, qofka shaksiga Soomaaliga saxda ma garanayo Soomaali sax inuu yahay, inuu maamul goboleed yahay, isagaa isku wareersan. Marka wareer intuu ku geli lahaa, waxaad samaysaa walaalay ama yani walaalow, keliya waxaad adeegsataa ereyga Soomaali, ha kaa badnaada bese. Ilan waxaan ogahay maanta hadaa dhahdo ana Soomaal, yani waxaa weye xitaa adduun in lagaa ixtiraamayo, adduun dhan inaad u tahay, yani waxaa weye taariikhaha adduunyada Soomaaliya maanta waxaa weeye baalka dahab kaga taalo waa lagugu xusaya. Laakiin haddaa dhahdo maamul goboleed hebel aad sheegato, aad ku faanto, maxaa yani kuusoo ziyaadaya? Kulley waxaan leeyahay fanaanka Nimcaan Hilaac wuxuu tusaale u yahay cid walba oo maanta maamul goboleed ku faanayso ayuu tusaale u yahay. Waxay yacni ka dhigan tahay in maanta lala barbardhigo fanaaniinta reer Hargeyso oo la dhaho adigaa maanta waxaa weeye nakaafiyey, xitaa kuwa reer Hargeysa ay hoos ka dhahayaan, laakiin kuwa qaarna ay leeyahay waa cad yaroo naga halawday, ha laga leexdo, cuqdad baa dilootay. Horta kuwa cuqdad baa dilootay leh, maxaa idinka qalda ilma adeerayaalo? Cuqdad baa dilootay markaad leedihiin, fanaanka dib u raacdeen, dib u fiirsan taariikhdiisa. Horta Yani shaksi ahaantiisa xitaa character traitkiisa dib u raacdeen. Yani fanaan cudud ee dilooti, fanaankan waa la kala yaqaanaa. War isagoo lagu dhegay showgaada la baajin uu leeyahay, xitaa uu ka hadli waaye. Isagoo waxaa weye Nimcaan Hilaac la karbaashayo, si la rabo loo yani waxaa weeye mayga loola heesto, wuu kasoo hadli waaye. Ciyaal Xamar, freedom of speech, yani ereygaas u adeegsanaya bas. Ciyaal Xamar intaasaa ka gadan bis isaga. Waxaa waye 2015 buu kasoo carari Hargeyso. Muxuu u yimid? Wax kale mu imaan, wuxuu u imaaday inuu dareemo neecawda Soomaalinimo. Marka waxaan ilaa kuwa Hargeyso ku dabaqanow meelahaas ay waxaa qabyaaladii iyo qurunka ay dhex degtayo, khamriga dhacay meelaha ku cabaayay, warkaalaya Soomaalinimada aan tusinay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida caadadeedbu muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiye.